Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xir Sacdiyo Cook and Beauty. Ahlan wasahlan asxaabteyda qaaliga. Channelka igala socotaan waa Sacdiyo Cook, magaceygana waa Sacdiyo. Sacdiyo maanta waxay idin wadaa rootiin yaroo fudud oo isku soo dardar ee soo kala tuur ee adi hawsha guriga nin walbow naftaa nebiyo ummadda Allah mogta. Alxamdulilah, Ilahi waa noo nicmeey. Asbaxnaa wa asbaxa almulki. Dhammaantiin asxaabteeda qaaliga waan idin soo dhaweynaa. Channelkana subscribe noo saar, hana hilmaamina. Haddana hawsheena noo bilaabanayso asxaabay. Meeshaasit waxaan ku haystaa digsi yar. Digsigaas yariiskana waxaa waaye misir yaraan ku shubanayaa. Misirtaasiiti waa quraacdeydii, quraac yaroo fudud yaa oo nafteyda, aniga nafteyda ah waaye. Nuskiilo masiray ahayd. Nuskiilada misirtana waxaan kala sameeyey nusna maali horaan isticmaalay, nuska kalena maantaan isticmaalaa. Marka maantaan isticmaalaa idila share gareynayay. Haddana digirteena waa dhaqaneynaa, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay noo idmaayo, dabkeenaan saaranayna, waa karsaneynaa. Marka waxaa dabkiaan shiday, digsigana waa kaas, waa saaray. Haddana waxaan ku shubaa wax yaro oo cusbe ah. Cusbadana inaan ka badiyaan buu umaleynaa, laakiin markaan dhadhamiyey dhanaan ma ahaynin. Haddana waxaa waaye kaas, waxaa waaye misirteydii oon dabka soo saartay. Haddana wiilka yariiska wuxuu dhahay asiganaye quraacdeyda si miiska maaragta isku dhex yaalo, xagga rootiga, gasaca, dhalada, caaga, adduunka dhan meeshaasay kala daadaadsan yihiin. Marka waxaan idin dhihi lahay noo soo dhawaada. Rooti shukulaataa rabaayo dhahay, rootigiisa iyo shukulaatadiisa loo sameynaa asxaabi. Kaasna waa subag ama butter, qofba sida u yaqaano. Butterka oo rootiga la marsado. Dan rootiga dhexda ka kala jeexeynaa, mindida soo qabaya. Waa kaasaa butterkeena marsaneynaa. Aan ku dhaha maasha Allah, lagama sheekey karaan ku dhaha. Nin walba wuxuu rabo maaragta ha cuno waaye. Kaasna waxaa waaye butterkii iyo ani misirtay way isii karaysaa mogtahay, laakiin cunuga yariiska isagana labadiisa rootiya waxaa loo marinayaa shukulaata iyo subag, waa la siinaa ku dhaha, agtaa laga dhigaa, fadhi ma yaalo. Marka waa kanaa butterkia la marinayaa rootiga. Waa laba xaba rooti iyo butterkiisii, maasha Allah. Waxaa kaloo loo marinayaa oo rabyaa shukulaato. Shukulaato in loo mariyo. Subagartu waa dabool, xagga iska dhigbo. Shukulaatada soo qabo. Shukulaatadan dhalada eber waa mogta, laakiin in ku filan oo asiga iyo laba qof kale ay cuni karaana ku jiro. Lagasoo waxay rabtaa lagasoo nadiifiyo, lagasoo tirtiro, macalka loo qaato, lagasoo hoolay rabtaa. Markaatana shukulaatadii u marmarineynaa. Waa quraacdiisii ya, anina quraacdeedii dabkay i saaran tahay. Marka waa kaasaa, nala socda asxaabta qaaliga. Like-tana naga hilmaamina, subscribe-kana waa noo dhiirigelin. Soo dhawaada, anigana soo dhaweeya, adinkana waa idin soo dhaweynaa. Almuhim maanta waa kana aan ku dhaha maasha Allah, aan ku dhaha sheekadeyna routinkeen routine inaba aan caadi ahayn waaye, bilaaw ilaa dhammaad ya. Haddana waxaa waaye rootiga shukulaatadan la xarbinooya asxaabe, dhaladii waa kaasaa aan ku dhahay, laakiin mala daadinaayo, mala tuuraayo ilaa maaragta dhalada dhalaalkeeda laga arko oo shukulaato meesha ku taala laga waayo. Mala tuuraayo aan ku dhaha, waa laga hoolhoolaa. Had qof kale hadduu yimaado intoo marsado oo cunyo ah, haddana qof saddexaad laga yaabaa inuu ka helo, laakiin haddaan dhahay ma rabo, waa tuuraa, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa waaye maasha Allah, xagga iga dhigaan ku dhahay hawsheyna waa kana. Kaasna waxaa waaye mugta yogurt, yogurtkaasiiti iyo labadiisa xab rootiga agta laga dhigaa. Macsalaama, waa ku daayayaan ku dhahay. Anigana cambuuladeyda dabkay ii saarantaa ku dhahay, salbukadeydi, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa noo soo galaynaa haddana jikadii. Haddana waxaa la yidhaha mataqaanaa noo sameey kii muxuu ahaay, alla muxuu ahaay, sheeg, ukun quraacaan rabaayaa lay dhahay.
Meeshaad saddex qofood quraacdeeda waaye, labada wiil iyo habarti ya hooyadii. Almuhiimada waa kaas. Meeshaas kaas waxaa waaye subag sixin, waa kasiisin subag hari oo sixin oo saafi ah waaye. Wiilkay kan gymka u socdaa cunaayo, quraacdiisa iyo quraacdeena shaqo iskuma laha. Asiga gym oo aadaa, sports oo soo sameynaa, ukuntiisa iyo ukuntiisa subagaa loogu kariyaa. Wax alaal wuxuu karsanayo subagaa loogu sameeyaa. Ninkaasiiti isku mid ma nihin anaga. Saliid cadeydeena ku dhahay iyo waxaan aragno saliid saytuunkeena iskaga karsanaa, laakiin asiga maya, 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 wax walbo subag saafi wuxuu kuleeyahay protein rabaa. Aniga waxaan sameeyaa sports. Marka ukuntiyaa loogu shubayaa, saxaabe ya ukunta maaragta dabkaa la saarayaa. Ukunta markay soo bislaato cusbadeedaa lagu daray. Kaasna waxaa waaye jubna. Jubna waa taqaanaan ama farmaajo, qofka sidoo u yaqaano, oo saddex geeska ah oo caanaha ah. Marka iyadana qobkaa laga fiiqaa aan ku dhaha usaar, saddex gabalaa loo saaraa ku dhaha saddexda dhinac. Maasha Allah, saxa walhana walcaafiya waayo. Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ha noogu daro. Irsaaqada oona siiyana Ilahay irsaaqa xalaala oo dayiban oo badan oo baraka leh Allah nooga dhigo. Almuhiim, jubnadiyaa la fiiqfiiqaa, meeshaasaa la saarsaaraa. Warmaayaa la wadaahay, warmaa la wadaa. Waa kaasaan ku dhaha, maasha Allah. Wax yarisoo filfila maaragta, filfil madow oo shiidan ya cusbadiisa. Markaa ukunta la labaayay, ukunta markaan jebinayo, wax yar oo cusbe ah dhac kusoo siiyey. Haddana waxaa waaye kaasiti waa filfil shiidan oo bowtarka ah ama filfil madowda oo shiidan. Almuhim, waxyariisaa korka dhacdhac looga siinaa aan ku dhahay, wax yaroo adiga dhuunta maaragta u kala furfureyso oo shaxshax dhiigga u kala shaqeysa. Haddana ukunta way soo kartay, waa la gedinayaa, maasha Allah. Saxankaa lagu gedinayaa wax yariis ah, dhinacaasna laga huuriyo. Way kala jabto, dhib male, laakiin calool leebada keenaaye, dhib ma jiree. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddana waxaa waaye waa quraacdii labaad, waa ukuntii. Anigana cambuuladeyda dabkay isii saaranta, waa sii karowsaa. Soo dhawaada. Haddana saxanaan soo qaadeynaa, saxankaa lagu ridaa, maasha Allah. Quraacdiisaa loo geeyey taydi waaye. Haddana waa tanaa ku dhaha, digirteyda waa iisoo kartay. Saliid saytuunkaas maaragta saafi waaye, waa saliid saytuun oo dabiici ah oo lagu darin wax kale, loos iyo timir. Ya kaas waxaa saaranaa ku dhaha waa loos, waa timir iyo salbukadii, salbuka maahana, misirtii oo noo soo karaysay iyo gaxwo xaraar. Gaxwadeynana waa tanaa ku dhaha, maasha Allah, gaxwo Turki oo xaraar ahaan ku dhaha. Koobkaada iyo digirtaada adduunkaada ka tuuro. Saxa walhana walcaafiya, caafimaad Ilaahay hana siiyo, inta islaana caafimaad iyo cumar dheer Allaha siiyo. Marka waa kana quraacda macaan, waa ii baxday aan ku dhahay. Kaamirada xataa waa ilooba cunow, meeshiiaanba ku bilaababa cunowgeeda. Marka waxaan idin dhihi lahaa iisoo dhawaada, lagama sheekey karo. Waa cunto oo quraac oo waxaa protein, fitamiin, healthy ah, maasha Allah. Haddana alaabtii iska dhaqeynaa saxaabee. Meeshaas waxaa noogu jiro alaabta saqaa noo taa, waa alaabta ukuntii wixii lagu soo sameeyey. Marka alaabtaasaa iska dhaqeynaa, qashinkaa iska kala tuutuureynaa. Ya haddana hawsheeda kala tuuraneynaa. Marka maasha Allah, wixii meesha ku jiro alaabta soo bixinayaa. Alaabta ma badno, kastoo oo alaabta xala aan si fiican iskaaga dhaqdhaqay, laakiin shoolada cuntada aanan tirtirin oo iyadoo kastoo wax yar suuga sugala aan ka seexday, qabow waa jiray howlihii wixii adduunyadii. Marka waxaa idin dhihi lahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Meeshaasna qashinkaa laga soo bixinayaa. Waa qashinkii oo Salbukadii maaragta, digirta meesha ku daadaadatay iyo adiga waxyaalo qashin guriga adduunka maa qashin laga weynaa, mise howl qabanaya guriga ana qashin laga weynaa. Adduunya howla kama dhamaato oo dhihi jirin heesto ay qaadi jirtay hooyaday marmarka. Waxay dhihi jirtay: "Adduunya howla kama dhamaatee, anigu walwal kaama bixiyee, calaacal wax kuuma keenee." Marka adduunyana howl kama dhamaato, walwalna qof kaa bixi kara ma leh, calaacalna wax ma keeno. Marka inta la calaacali lahaa, la walwali lahaa, saxaabi meeshaas waxaan ku shubtay shaambo iyo Dettol waaye. Dettolka qofka alaabta wax kastoo dhaqaysa si fiican nadiif oo ka dhigaa, bakteeriyada, wasaqda dhan, waxa dhan maaragta kala tuutuuraya. Tan alaabta suu uumeeyey waa la raacsiinayaa. Nala dhaqa alaabta, alaabta nala dhaqa, soo istaaga gabdhaha qaaliga sharafta badan ee channelkeeda ku xiran. Kaca kaca, caajiskaa laska qaadaan ku dhahay. Laftirkeyga maalmaali waa caajistaa, mogtahay. Dhaaf fadhi waan qabanaya, dhaaf beriyaan qabanaya, cudurkaas waa la wada qabaa. Malaydi naagaha YouTube soo tuubaya u ordaayaan iyo iskaakin dhigin naag perfect ah oo computer oo maalin kasta waxooda clean yihiin may ma jirto. Aba Ilaahay loo kaamil ah, kaamil ma nihin. Maalintay kaa jabantay, kaa caajisan tahay, boorgad dhib male, ka soco. Maalinta istraada alla ilahay kac, waxaada qabsana kac. Kalob waxaa daran inaa maalin kasta wixii ka jiifatid oo wasaqda ay badato oo hawsha kugu badato oo alaabta kugu badato oo guriga ku rafaadka bato allee daran maahine. Inta aad maalintii ay kaa wareerto, iska fadhiiso, iska caajiska. Maalin kasta adiga waa mala dhihi kara moogta, aniga ma caajisaayo, yani maalin kasta waxaan ahay ya computer aaba halaabaya mogta, birta marmar qaloocanaya. Anagoo bini aadan oo hilib ah oo laf ah oo dhiig ah oo cudurro iyo caafimaad iyo shayaadiin iyo wax walba nolosheena ay ku jiraan. Marka Ilaahay le kaamil ah, Ilaahay le wax walba kala toosi karo, annagana kaamil ma naqon karno. Hawsha saasoo kusoo dhameeyay. Is aragti dambe, asalaamu calaykum.